Anigoo magaceyga Anfac Ibraahim Cali, magaca dheer Siman, kana shaqeeya maqaayad Nairobi ku taala, gaar ahaan Islii.
Waa xilli habeen ah. Da'yartan lagu tiriyo inay ka mid tahay gabdhaha ugu da'da yar ee shaqeeya habeenkii waxay si joogto ah u qabataa hawsha goobtan ay ka shaqayso. Hadda waxay ku guda jirtaa hawsheeda habeenlaha ah. Waxay ka howlgashaa maqaayadan ama maqaaxidan oo ay ka shaqeyso si ay u dabarto nolosha walaalaheed iyo waalidkeed oo ay u tahay xoogga keliya ee reerku uu ku tiirsan yahay.
Anoo ka shaqeeya maqaayad, waana ku biilo familkeyga, shan caruur yar ilaa hooyaday. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay shaqadeyda. Gabdhaha walaaley oo shaqeysan oo Nairobi ku nool waxaan ugu dhiirigelin lahaa ama aan u sheegi lahaa inay shaqeystaan.
Waxay shaqaynaysaa habeenkii oo idil si ay wax uga iibiso dadka saqda dhexe cuntooyinka soo raadsada oo u badan dhalinyaro. Goorsheegtadu waa 5tii subaxnimo. Codka aad maqlaysaana waa aadaankii labaad ee salaada subax. Anfac Ibraahim Cali oo ku magac dheer Siman waxay ku guda jirtaa howl habeeneedkeedii si ay nolol ugu raadiso carruurta iyada la dhalatay waalidkeed. Anfac Siman waa gabar yar oo Soomaali ah oo ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dhibaatooyin badan ayaa jira oo ay Siman la kulanto marka ay u hoyanayso hooyigeeda oo ka fog goobta ay ka shaqayso. Marar badan ayay dadka qaarkii kala kulantaa hadallo si ahaan u muuqda niyad jab oo la xiriira xilliyada dambe ee shaqada ay kasoo baxayso oo ay yar tahay gabar xilligaas shaqaysa, balse hadafkeeda ayay ii sheegtay in waxaasoo idil uu uga muhiimsan yahay.
Dhibaatada kala kulma waxaa waaye xilli habeen baa soo galaa, waxaana ka baxaa xilli dambe. Marka dad waxaa jira jidka oo banaanaha seexdaan, wayna ifoodeeyaan. Marka waa ku dhib qabaa markaan jidka soo maraayo. Hadda kore anoo subax ka baxa shaqada ayaa waxaan aaday xaafadda u socday. Markaasa waxaa la yidhaahday, "Intee ka imaada? Inteen u socotaa adoo gabar yar eh? Caanaa cabaysaa, nin baa ku gada miyaa? Nin baa ka imaada miyaa?" Ani marka waxaan dhahay, "Adeer, waxaan ka imaaday shaqo, waana shaqaystaa." Marka way aamini waayeen. Marka waxay dhaheen, "Edib ma lihid, soo xaafad aad, gabar yaraa tahay, nimankaana been kuu sheegaya, saan baa tahay." Marka ani way aamini waayeen. Marka dambena caanihii waa tuuray, ooyo, waa iska tagay, xaafadda aaday. Dadka ma aaminayaan anoo yar inaan shaqaysanayo. Marka maasha Allah, shaqadayda waan ku faraxsanahay, waxaana jeclahay inaan horumar kasii gaaro shaqadayda.
Anfac Siman ayaa aaminsan in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku fikiraan sidii ay wax soo saar u sameyn lahaayeen oo aysan cidna ugu tiirsanaan si ay u kaafiyaan noloshooda iyo tan qoyskooda.
Gabdho badan waa arkay oo shaqaysanayno oo dhahayaan dadka dibad baa nala soo biilaayay, nin baa nasii iyo waxyaala macano lahayn ku hadlayaan, laakiin waxaa fiican inaa xoogaada maalatid, inkastoo Ilaahay kaama dhigin curi 100 waxaa jirta tuugsanayso.
4 ka mid ah 10 kasta oo haween dhallinyarada ahi waa kuwo dhaqaale ahaan u firfircoon. Haweenkuna waxay ku fideen muddooyinkii dambe qabashada shaqada iyo wax soo saarka nolosha ee dhaqan ahaan ay raggu qaban jireen. Gaar ahaan haween badan ayaa mas-uuliyadda u qabtay wax soo saarka dakhliga qoyska. Gabdhuhu waxay weli wajahayaan takoor ballaaran iyo caqabado badan oo hortaagan horumarkooda xirfadeed iyo kan waxbarasho in lagu qiyaasay 98%. Sheekada Siman ayaase ah muujin door muhiim ah u baahan dhiirigelin iyo garab istaag, maadaama xilli habeen ah oo ay xaaladdu adag tahay ay dal aan dalkeeda ahayn ku shaqaynayso. Halkan waa maqaayadda ay ka shaqayso Anfac Siman, waxayna ka biishaa caruur ayada la dhalatay iyo waalidkeed oo ay u tahay xoogga keliya oo ay fiirsadaan. Anfac waalidkeed waxa uu ku nool yahay gobol kale oo ka tirsan dalkani Kenya, halka iyadoo ay ku nooshahay caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi oo ay ka shaqaysato. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.